Dowladda Sacuudiga ayaa dhaqaalo ku bixinaysa sidii loogu soo celin lahaa Soomaaliya qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Yeman, siduu inoogu warramayo wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Hay-ad gargaar oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, laguna magacaabo King Salman Center for Relief and Humanitarian, ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayso qorshe dib loogu soo celinayo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen, siday qortay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga. Hay-addu waxa ay tilmaantay in la diiwaangelinayo dhammaan Soomaalida qaxootiga ah oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 100 ruux oo ku sugan dalka Yemen iyo kuwo kale oo badan oo ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Yemen, lagana kaashan doono ama loogu taageeri doono in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan, iyadoo hay-adda intaa ay ku dartay in qorshahaasi ay kala kaashanayso hay-adda qaxootiga adduunka ee IOM. Saalax Al Zubayni oo ah agaasimaha hay-addan waxa uu tibaaxay in qorshahooda uu yahay in tirada dad u dhexaysa 1075 ruux ilaa 2500 inay ku soo celiyaan gudaha dalka Soomaaliya, lagana soo raro dalka Yemen oo qaxooti ay ku yihiin. Dalka Yemen oo ay dagaalo ay ka socdaan waxaa ku sugan qaxooti badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo xilli hore ka cararay dalka Soomaaliya, halkaasina tegay. Maxamed Ciise, Somali Cable.